Deni mid baan leeyahay, dadka xabadda lala dhacayo maamul goboleed baa tahay, adaa mas-uulka ah. Habraha Boosaaso inaa xabadda u qaadato maaha. Haddaa xabad wax qaadanayso oo wax samaynayso, madaxweyneha tahay, adaa matele. Kaale Muuse naga celi, Muuse kaale, dadka daadhe, habraha dabadooda ha gelin. Odayaasha dhaqanka oo Muqdisho jooga oo iimaanada iyo dhaqanka ah waxyaalaha ka hadlaan leeyahay. Gabdhahaan calanka lagu dilayaa waa gabdhaha isimada u tihiin. Haddaad Muqdisho keliya isinu tihiinna noo sheega dee, noo caddaye. Laakiin waxaanu rabnaa waxa ummadda dhibaaya inaa isinimo uga hadashaan. Waxaan leeyahay xildhibaanada siday doonaan u soconaya oo aan dadkii ogeyn oo waddankii ka warhayn oo waxa loo doorta ogeyn oo magaalada guri bire isku gooya ku jira, iyo wasiirada biraha dhigtay oo habeenkii hadday doonaan kareemka meelaha isku marmariya oo gabdhaha ku dhow dhow, waxaan leeyahay adeer, dalkaa u dhalateen sidaa ugu dhalateen ugu shaqeeya. Aniga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Maxamuud Axmed Rooble, Caaqil Xaqudirir. Wixii xaqa anigu kama leexdo, arrinteyduna xaq bay ku samaysan tahay. Ninkii dulum jecel isagay u taal. Anigu waxaan ka hadlayaa waxaa ka dhacay Laasacaano, waa criminal. Waa Muuse wuxuu galay dembi in maxkamad lagu geeyaa. Qofka bini aadanka waxaa la yihi ruma rumeeye, rag ma kala saaro. Muuse wuxuu yidhi madaxweynaan ahay, Somaliland baa madaxweyne u ahay. Nimana kan hadda uu xabadda la dhacayo oo leynayo waxbay gansadeen. Waxay yidhaahdeen anagu Somaliland maahe. Calankii Soomaaliya oo shanta gees bay huwadeen. Waxaa la yidhi Soomaaliyaanu nahay. Haddee Muuse baasaboorkii Soomaaliya jeebkuu ku sitaayo, aeroboorku kaga dhoofaa, baasaboor kale ma leh, dhumaal buu ku qaataa. Dadka uu leynayana calankii bay sitaan. Calankiina waan diidanahay, baasaboorkiina waan qaadanayaa, wax isqabta maaha. Horta Muuse waxaan leeyahay, Muusew labadaa iswaafaji. Tan labaysa waxaan leeyahay, Muuse, xabad dalka waxaa ku xukumi waaye niman qabqablayaal oo kaa waaweyn oo aada u xoog weyn, dowlado waaweyn baa wax khasbi waaye. Caburini waxba ma keento. Dadkaad aad leynayso, calanka ku leynaysana, calanku waa calankii Soomaaliya, waa shantii gees oo Soomaaliya. Anigu maahay baa tidhi, maxaa ka rabtaa oo ku leynaysa? Soomaaliyaanu nahay bay yidhahdeen, calankoodii bay huwadeen, Soomaali bay doonayaan. Waxaad ku leysaa Muuse waa dulum, waxaad ku dilaysaa waa khalad, waxaad ugu timina waaba gardarro. Marke waa kala baxdeen. Laan baan ahay baa tiri, adigu laan baana xukuma, annagu laan maahayn bay ku yidhahdeen. Calankii Soomaaliya sidena, Soomaaliya aanu ka midna. Arrintaa uu Muuse dadkaa ku laayey waa criminal. Horena waa u yidhi, haddana waa oranaya, goob kastana waa ka oranaya. Muuse waa in maxkamad la geeyo. Aqoon-yahanka Soomaaliya oo meel kasta jooga waa in maxkamad caalamka laga dacweeyo Muuse. Adeer, maalin walba nin qabqablaabaa wuxuu leynayaa dad shacaba, oo wuxuu ku leynayaa calankii, oo wuxuu ku leynaya wax masqaala darartiya, oo wuxuu ku leynaya waxaan sharaf ahayn, oo wuxuu ku leynaya waxaan wanaag ahayn. Ma aha maalin walba inuu god nin ku ooto cid oo yidhaahdo saan doonaan ka yeelaya. Muuse intaasaan leeyahay, intaa u dhaafi maayo. Ciidana kan Muuse la socda waxaan leeyahay, dee calan Somaliland baa sidataani, sooraha Somaliland ku ekaada, land Somaliland intaa ku ekaada. Dadkani Soomaali bay doonteen. Soomaaliyana nin baa madaxweyne u ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa la yihahda, isaga madaxweyne u ah. Wixii duluma oo dadkaa lagu sameeyo oo ku dhaca oo Xasan kaga aamuso, isagaa dusha ku qaatay, federaalkaa dusha ku qaatay, madaxweynaha dusha ku qaatay, barlamaanka, guddoomiyaha barlamaanka dusha ku qaatay, ra-iisul wasaaraha dusha ku qaatay, ciidanka saraakiisha oo saraakiisha Soomaaliya ah baaba dusha ku qaatay. Adeer, qabiil waa laga tegey. Anugu nin qabiil iyo waxaa iyo reer reer iyo waxaa ka hadla maha. Hadda kuwaa la leynaya baan anu qabiil ahaan ka soo jeeda, kuma raacsanan in qabiil u hadlaan, laakiin waxaa ku ammaanaya calankii Soomaaliya oo gabadhu huwan tahay oo magaceeda ay ku qoratay calansida oo dhishiike iyo beebe madaxa laga marinayo, wax Soomaaliya ka dhacay maaha. Tan labaad, waxaa la dilayaa waa ciyaal yar yar oo ardaya.
Iyo gabdha dugsi sare ka baxay, jaamacada ka baxay, wax bartay, waxaan diiday waxay gansadeen baa meesha ku jira. Adduunka waa la wada hadlaa. Bush iyo baa kab lagu dhacaa, lagu tuuraa oo hadlaaya oo dalka la jooga, taangi lagagama jawaabo. Waxaan leeyahay Somaliland, isimada Somaliland oo ka aamusay oo aan ahayn Boqor Buur Madow waa eedaynayaa. Waxay uga aamusan yihiin waxaanu arkaynaa qabiil. Marka waxa laga aamusi karo ma aha, wax fool xun weeye, wax ummadi daawan kardho ma aha, wax aada u liito weeye. Intaasaan leeyahay. Nimankan Laasacaana jooga oo reer Laasacaanood oo calanka huwan, waxaan leeyahay calankiina huwada, Soomaalinimo doona. Sidaa ay nimankaasi idinka baxeen oo bannaanka idinka baxeen waxaa ku darsanina, hana doonanina. Dadka ammaan siiya, meheradihiinni furta. Isimadiinni iyo garaadadiinni baa ku khudbeeyey inay ka baxaan meesha. Waa yeeleenoo ama xumaana kaga baxeen ama xabadda kaga baxeen ama sabaana kaga baxeen. Anagu waxay kaga baxeen goobjoog ma hayno, ma naqaan. Waxaa goobjoog tahay baa laga hadlaa, laakiin waxaa la yidhi dagaal bay kaga baxeen. Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada calanka huwan oo calan Soomaaliyeed huwan oo magac Soomaaliyeed doonaya oo xabadda lagu leynayo oo geesinimada sameeyey, hambaliyo baan leeyahay. Odayaasha isimada ah oo wanaagga ka shaqaynaya oo dhaqanka ah, hadalkan ku hadlayaa anigu hadal dhaqan ma aha, laakiin waa ku talagalay. Xoogaa caray igu jidha, waxay iigu jidhaa cara Soomaalinima bay igu jidhaa, qabiil iguma jiro. Nin qabiil ka hadlayana maaha. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya inay wax noqoto. Waxaanu hore u mari weyney oo Soomaaliya u tallaabsan weyday oo maalin walba habar yaanye iibinaysa madfac iyo balaayo u qaadanaysa, waxyaalaha noocaasa wey. Waxaa in laga gudbo wey. Waa in Soomaalinimo la doono, waa in Soomaalinimo la raadiyo, waa in qabiil laga tago. Muuse jaambad buu xirtay, laan baan ahay buu yidhi. Laan dee aad yaa kugu haysta? Waddankan Ingiriis ma leh, Soomaali baa leh. Ingiriis iyo Talyaani baa waxay kala cabiray, caalamka kama shaqayso. Koonfur buu cabiray, maa koonfur la kala sheegto. Anigu Puntland baan ka imay, Muqdishoana jooga, xaafadaha magaalada ushiisaan deganahay. Shaarkaagu waa qalloocan yaha lama yidhaahdo. Belada Somaliland ku jidha oo dadka ka dhex saadhay oo calanka laankaa ku radhay oo mugdigaa gelisay, adeer ha noo sheegeen maxay tahay? Wax la qaadan karo maaha, wax la qaadan karo adeer ma aha. Adeer, waxaanu doonaynaa Soomaalinimo, waxaanu doonaynaa dad gacanta is wada qabsada, waxaanu doonaynaa Soomaali ehela, waxaanu doonaynaa Soomaali isku mid ah, waxaanu doonaynaa Soomaali tallaabsato oo meel gaadha. Waxaanu doonaynaa wiilka Soomaaliyeed in la yidhaahdo maxaa taqaan, ee aan la odhan reerkee tahay. Hadduu Puntland ka yimaado, hadduu Muqdisho ku dhisho, hadduu Hargeysa ka yimaado, saasaan rabnaa. Laakiin Hargeysa waxaanu leenahay laba iswaafajiya: calankaan gubaynaa, baasaboorkana waa qaadanaynaa, caruurtana waa laynaynaa. Laba isqabata maaha. Taa haddaa aaminsan tihiin ku ekaada Hargeysa iyo Soonaa leedihiin, inta aad degantihiin ku ekaada. Warka cad in laysu sheegaa wanaagsan. Kacaan wax qalanayo birta qarinaya caalamka kama shaqeyso. Waxa cad, kalaamka cad oo waadaxa in laysu sheegaa wanaagsan. Mid waa ka mamnuuc dadka oo samaynayo. Waxaan u ihi criminal in maxkamad la geeyo wey. Waxaan u leeyahay nin ciyaal iyo maato iyo dumar beebeel la dhacay oo dhaawacii korontada ka xiray oo isbitaaladii ka gooyey oksijiinkii, adeer ninkaa waa in maxkamad lala tiigsadaa. Soomaaliya hadday damiir leedahay oo dadnimo leedahay oo Soomaalina doonayso, Muuse waa maxkamad. Deni mid baan leeyahay, dadka xabadda lala dhacayo maamul goboleed baa tahay, adaa mas-uulka ah. Habraha Boosaaso inaa xabadda u qaadato maaha. Haddaa xabad wax qaadanayso oo wax samaynayso, madaxweynea tahay, adaa matele. Kaale Muuse naga celi, Muuse kaale dadka daadhe, habraha dabadooda ha gelin. Deni intaasaan leeyahay. Dowlad wana mucaarad ha ku noqon. Farmaajaad ku taagnayd, hadda Xasan baa ku taagan tahay. Soomaali inay tallaabsato baa diidan tahay. Anigu ninka qabiil iyo reer iyo kugu taageersan maaha. Haddii reer Puntland iyo qabiilo kale ay kugu jeceshahay Deni inaad halkaa guddo oo Puntland saa u haysato, annagu ma rabnee, Soomaali baan rabnaa. Aniga magacayga Xaqudirir baa la yidhaahdaa, waxaa runtaa baan ka hadlaa. Xasan hadduu khaldan yahay waa eedaynaya, ilo madaxweynu ii yahay. Ra-iisul wasaaruhu hadduu khaldan yahay waa eedaynaya. Deni hadduu khaldan yahay runtaan u sheegaya. Galmudug hadday khaldan tahay runtaan u sheegaya. Shacabku waa ka isugu mid. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadaya, adduunka taariikh baa qormaysa. Wax la yidhaahdo taariikh baa qormaysa, waxbaa la qorayaa. In laguu bixiyo ninkii ciyaalka iyo dumarka layn jiray oo calanka ku dili jiray magaca in lagu bixiyaa waa wax sharaf darro ah, waa wax aada u liidata, waa wax Soomaali magaceed dilaysa. Gacmaha shisheeye oo ku dhex jira oo hadba qolo telefoonka u diraya War waxaan leenaha dalkan allagaaleyna daaya. Haddaa Xalale joogtaan iyo haddaa Jabuuti joogtaan iyo haddaa Kenya joogtaan iyo haddaa Etoobiya joogtaan iyo haddaa meel kastoo aad joogtaan, dalakan Soomaali baa leh, Soomaali baana u tashanaysa. Derisnimo nagu ammaangeliya, ehelnimo nagu ammaangeliya, Soomaalinimadeedaanu tabartaranahay nagu ammaangeliya. Maalin walba yaan ugala qaban. Waxaanu rabnaa wiilka iyaga brofesoorka ah oo aqoon-yahanka ah inuu miiska soo istaago oo yidhaahdo aqoontaasaan leh, maxaa taqaan in la yidhaahdo, wax lagu kala qaato. Laakiin ma rabno qabiilkee tahay iyo fulaankee tahay iyo waxa anagu ma rabno. Odayaasha dhaqanka oo Muqdisho jooga oo iimaanada iyo dhaqanka ah waxyaalaha ka hadlaan leh. Gabdhahaan calanka lagu dilayaa waa gabdhaha isimada u tihiin. Haddaad Muqdisho keliya isinu tihiinna noo sheega dee, noo caddaye. Laakiin waxaanu rabnaa waxa ummadda dhibaaya inaa isinimo uga hadashaan. Aniga Muqdisho hadday ka dhacdaan ka hadlayaa, Hargeysa hadday ka dhacdaan ka hadlayaa, hadday ka dhacdo Puntland baan ka hadlayaa, dhaqan baan u hadlayaa, Soomaalinimaan u hadlayaa. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: waari mayside waara kaa haro. Reer Laasacaanoodow, haddii calankiini laydiin daayo, ama maamul goboleed noqda ama Soomaali wax ku darsada, waxaa u diriraysaan waa calan. Calankiina ku jahaada, ku dagaalama. Annaguna waa idinku taageeraynaa, meel walba waa idinku garab taagannahay, Soomaalinimaan idinku garab taagannahay, reer iyo qabiil iyo midna idinku garab taagna. Waxaanu idinku garab taagannahay calankaas Soomaaliyada sidataan. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: waari mayside waara kaa haro. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo. Soomaaliya ha midowdo, mid ha noqoto. Adeer, guddigii barlamaanka guddi baa la saaray. Waxaa loo saaray hawl baa loo diray iyaga khusaysa. Nimanka iska casila waxaan u arkaya inay qabiil isaga casileen, reer inay isaga casileen baan u arkaa. Yacni Hargeysaa xoogaa wax lagu taagtaagayoo xabadaha aanu dadka la dhacnee noo daaye miyaa macnahoodu? Saasaan u safiranayna. Anigu xildhibaan baa tahay. Ninka la yidhahda Xayir Maareeyana barlamaanka dhexdiisu ka hadlay, wuxuu yidhi waa saxan yahay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi waa saxan yahay, isaga waddanka dowladka ah. Muuse dowlad Maareeyow, adigu xildhibaan baa halka ka tahay, Hargeysana diyaaradda kagama degi kadhee, maxaad adigu Muuse ku taageeraysaa? Maxaadse Soomaaliya xildhibaan ugu tahay? Tan labaad, nimanka iscasilay waxaanu arkaynaa inay reer isu casileen, qabiil inay isu casileen, ayaan qaran mateli karin. Waxaanu leenaha barlamaanku arrintaa ha ka fadhiisto, aragti dheer ha u fiiriyo, si dheer oo qiimo leh oo sharaf leh ha u eego. Guddoomiyaha barlamaanka waxaan leeyahay, Aadan Madoobe meesha laguma geyin kursiga inaad iskaga fadhido. Xildhibaanka aan hawshiisa ka bixin karin la xisaabtan, kan qabyaaladda wada la xisaabtan, waxa xumaanta wada oo dhibta samaynaya la xisaabtan, Muuse la xisaabtan. Barlamaan baa u tahay, waa nin Soomaaliyeed. Dadka khaladka samaynaya guddoomiyaha barlamaankaa tahay, isticmaal awooddaada. Barlamaanka waxaan leeyahay, dee kaararka markii suuqa laydinku weydiyo waa mudaharaadaan, waddada xirxirataan. Soomaali marka la leynaya ka hadla. Idinku Soomaali maa idin miya? Sow barlamaan Soomaaliyeed maa idin? Sow gabdhaha la leynaya nimanka xildhibaanada u tihiin maa? Waxaan leeyahay arrintaa nimankaa iscasilana khalad bay sameeyeen, waa gaf aan qaban, waa reer iyo qabiil iyo xoogaa nuqdad liidata oo ku jidha baan anagu arkaynaa. Waxaan leenahay adeer, arrintaa ka waantooba. Hadday ka waantoobaya waayaanna, dee barlamaanku qaynuun buu leeyahay, sharciga iyo qaynuunka u yar lagu qaado. Waxaan leeyahay xildhibaanada siday doonaan u soconaya oo aan dadkii ogeyn oo waddankii ka warhayn oo waxa loo doorta ogeyn oo magaalada guri bire isku gooya ku jira iyo wasiirada biraha dhigtay oo habeenkii hadday doonaan kareemka meelaha isku marmariya oo gabdhaha ku dhow dhow, waxaan leeyahay adeer, dalkaa u dhalateen sidaa ugu dhalateen ugu shaqeeya.